Hadday shaqayn weyda ka warna ay iska caabiyaan, ma nucleara lagu dhufana? 2003 waa lagu dhufanaya. Ama rumayso ama ha rumaysanin, waxaan hoostay ka xariiqan yihiin dadkan mudaharaadaya. Ha mudaharaadaano ama yaysan mudaharaadin, qorshihii Ilaahay waa gooni. Adduunka yaa maamula? Annaga yaana kiciya, na seexiya, yaana hurudsiiya, yaana dila, yaana nooleeya? Maamulka adduunkan yaa haaya? Rabbulcaalamiin, soo ma ahan? Okay, amaa dadaalka Rabbulcaalamiin uuna abuuray, isagaana maamula. Annaga muslimiinta markaan nahay aan isku mashquulsanayn, nuclear ma samaysan. Aqoontii adduunka annagoo haysana galbeedkaa la wareegay, soo maha? Way dadaaleen. Ilaahayna wuxuu yidhi bani aadamku wuu karaameeyey. For that instance, maalin dambe ha ku mashquulin hana macnihii qorshaha laga leeyahay maxay tahay? For the next 10 years, 10-ka kanees dhulkaasi biyaa laga rabaa inuu noqdo. Warka ma kuu dhameeyey? Biyo ma taqaanaa? Biyaa laga rabaa, biyo. Wax soo akhri. Bad baa laga rabaa, bad Suez Canal oo kale, Suez Canal oo kalea laga rabaa dhulka hadda la deganya. Ama rumayso ama ha rumaysanin, laakiin muslimiintu nuclear wax ka xoog badan bay haystaan hadday isticmaalaan. Waay ma taqaanaa? Ducada Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka. Laakiin muslimka wax laga aqbilayo waa kay? Waa midka xalaasha cunay, aan wax dulminin, isagana aan isdulmin, rabbigiisa yaqaana, ma arkayse, toosan, nadiifka ah waay. Laakiin muslim xaaraan ka dhargay, si dadban iyo si toosa ugu timaaday, isqiyaaneeyey, isnabadgelin waayey, oo isagii kabaa iska xadaaya. Wadamada muslimka kabaa la iska xadaa meelaha qaar. Soomaaliya ka mid a, 100% muslim waay. Masaajidkana kabaa waa lagaga xadaaya 7 saac habeenimo. Mobile war islaam ii soo baxay, cid kuu soo baxaysaa male. Wadamada gaaladana 1da habeenimo haddii aad taleefon dirtid waa lay haysta, haddaad tiraa booliisa ku imaanaya. Marka muslimka macnihii hub nuclear ka daran iskaadu haystaa, laakiin ma isticmaalayaa? Waay ya ma isticmaalayaa? Ibraahim Acdam oo kale badda ku kacday, Ilaahayow qudradaadii aragnaye, naxariistaadana na tusi, baddii degtay. Macnihii muslimka marka wax laga aqbilayo waa markuu sadiiq yahay, waa markuu runsheeg yahay, waa inuusan iska dabawareeg samayn, waa inuu xalaal quudata yahay. Waad iga taqaanaan, aniga jaahil baan ahay, diinta aad uma aqaan. Marka maalin dambe qasasee la yeeli doonaa? Yaa haydhihin adiga, haydhihin. Ukraine oo intaas dagaal socda, toddobaadkii ugu horreeyey gantaalada lagu dhuftay isma weydaarsan Ruushka iyo Ukraine. Dadkan inay baxaan hoostay ka xariiqan tahay, ama ha la laayo ama ha guuraano, iyaga dantooda iyagaa yaqaana, annagana waa sheegaynaa. Laakiin ma Soomaalida maanta o dhan Falastiin saa sidee la yeeli doonaa, sidee laga xabad joojinayso? Ma sugaysid. Xataa haddii xabadda la joojiyo lagama harsana, dhulkaas badaa laga rabaa, istaraatiijiyad jeexan waayo. Baraha bulshada waxaa maanta si fiican uga hadlay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana madasha Maanshiil ayaan ma arkaysa ku jiraa yiri, oo mucaaradkii dowladda Mayland ahaa ayaa warramay. Waxaan dhihi karaa annaga haddaan nahay SMC qof walba xaqiisaan siinaynaa hadalka. Cadaaladda waa cadaalad. Aabbenimo ayuu u hadlay, waaye aragnimo u hadlay. Siyaasad walba ha kala ahaado, annaga qalbigiis kuma jirno, laakiin wuxuu sheegay baan sheegaynaa. Wuxuu yidhi maanta mucaaradna ma taagna, muxaafidna ma taagna, dadku way le-anayaan, daadad baa qaadaya, gacmaha la yska qabto dadkan. Beesha caalamkana warqadaan u qornay, tan dibadda inta ay imaanayso horta annaga aan isgargaarno, aan iscaawino, sidaasuu yidhi Jawaari. Marka weliba wuxuu ku daray dad dowlad ayaa gardaadisa, dowladda hadda dhisan ee macnihii statekan ka dhisan Mayland, wuxuu yidhi ha samayso account, macnihii meel wax loogu soo hagaajiyo dadkan oo la caawiyo oo barakacyaasha oo ma arkaysa biyaha ay galeen.
Nolosha u baahan meel wax loogu soo hagaajiyo dowladda noo sheegtuu yidhi. Dowladdii wuu aqoonsan yahay, waa mucaarad xalaal ah. Hadda ma fahmaysaa? Nin aabba ah weeye, saasuu u warramay. Waxaa jira marka nin kale oo isagana mas-uul dowladda Mayland ay soo dooratay ka mid ahaa oo la yidhahdo Ilyas, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha gudaha ahaana senator ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Mayland. Ilyas, ma arkaysa, Cali Xasan qoraal uu soo dhigay wuxuu yidhi: iyadoo dadku ay baaba'ayaan oo magaaladii daadad uu qaaday guryihii, haddana madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Lafta Gareen Turkiga ayuu isaga raaxaysanayaa, buu yidhi. Waa eed, laakiin eeddaasi haddaan la xansaarno, roobka yaa keenay? Rabbulcaalamiin. Okay, Lafta Gareen waddadii wuu dhisay, lacagta jeebka kuma shuban, hinterlogyadii magaaladii wuu ku dadaalay, laakiin biyaha socdaa ma qof bini aadan awooddiisii miyaa? Ma qof bini aadan awood uu celin karaa? Omnipotent, omniscient, Rabbiga awoodda badan, Rabbiga wax walba og ah keenay. Ruuxda ina laga siiba ma celin karnaa? Marka mucaaradnimo ma noqon karto. Ma arkayse, sidee buu roob u yimaaday, roob yimaaday, sidee buu guri u galay? Taasi mucaaradnimo ma ahan, awoodaha Ilaahay waay. Sidoo kale haddii Lafta Gareen roobka yimaaday ee buldaantan Mayland, adiga Baydhabo keliya u hadlin, Buurakabaa biyo qaaday, Afgooyay ka taagan tahay, Garbaharey, Luuq, dhulkeenna waay kulli. Macnihii haddii roobkan yimaaday Lafta Gareen uu ku eedeysan yahay guryaha roobkan galaya oo daadadkan dad ku dhimanaya, Lafta Gareen maxaa lagu eedeeyey? Inuu mas-uul yahay, soo ma? Okay, oo Turkiga uu joogo. Adiga Ilyahasow, nafsadaada laba jeer baad jago u qabatay ummaddan oo aad matashay, mas-uul baa tahay, shacab ma tihid. Adiga nafsadaada xaggee joogtaa markaas sidaas leedahay? Adigu ma ka baxsan tahay mas-uuliyadda? Ilan shalay iyagaa matalaysay. Adigii waxaad joogtaa Yurub, Burtuqiiskaa joogtaa, Lisbon ama Jarmalaa joogtaa. I wanna ask, waxaan doonayaa marka inaan Ilyaas weydiiyo, adiga iyo Lafta Gareen mas-uuliyadda roobkaasi waa u siman tihiin, muwaadin ahaanna Digil iyo Miriflaa tihiin labadiinni, mas-uuliyad ahaanna macnihii Lafta Gareenna waa mas-uul, adigana waa mas-uul oo ummaddan xil usoo qabtay. For that instance, marka adiga intaadan Lafta Gareen eedaynin, roobabkaas aadan ku eedaynin, adiga xaggee joogtaa? Okay, Turkiyuu joogaayaa dhahday. Haddaan isu barbardhig samayno, roobka meesha uu ka da'ay dadka ku dhibaatoonayaan, Lafta Gareenka aa eedaysay iyo adiga meesha aad macnihi masaafada aad isu jirtaan marka la cabiro, Lafta Gareenaa u dhow, liannahu Lafta Gareen Istanbul ama Turkiya ama Ankara uu joogaa, soo ma? Adigana Lisbon, Portugalaa joogta ama Germany. Ninka Istanbul jooga miyaa Baydhabo u dhow maantay masaafo ahaan haddii la lugeeyo ama diyaarad la raaco, mise ninka Jarmalka ama Burtuqaal jooga ayaa u dhow Baydhabo? Waxaa la rabaa marka qofka siyaasiga ah markuu hadlaayo inuu qiimeeyo ereyadiisi, waxa uu sheegayo ma gadmaayaan mise ma gadmaayaan. Yacni anugu Lafta Gareen ma difaacayo. Roobkan adna ma lagugu eedayn karo. Maanta haddaad madaxweyne ka tahay Baydhabo, ma lagugu eedayn karo roob. Lafta Gareen laguma eedayn karo, because Jawaari oo labadiinaba idinka weyn, annagana naga weyn, garaadkiisii maanshiil aad ku socoteen ah idaacadduu soo fadhiistay. Bal fiir horta, aabe Jawaari muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maantay mucaaradna ma jiro, muxaafidna ma jiro, arrintan yaan la siyaasadaynin. Annaga siyaasadeenna waa hawl kale, laakiin gacmaha la yska qabsado, ummadda ha la badbaadiyo, muran iyo dood yaan la gelinin. Aabenimuu u hadlay, siyaasi u hadlay, mucaaradnimo saxa ayuu u hadlay maanta Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Okay, Jawaari haddii garashadaas uu yeeshay, adiga maxaa haadaanta kaa riday? Adigii waxaa la rabay dhallinyaraa tahay, macnii Jawaari laba jeer saddex jeeraa ka yar tahay, in maskaxdaadu fresh ay ka noqoto oo ma arkaysa macnihii ay ka furfurnaataa la doonaya. Ilaan qofka hadduu patient noqdo, macnihii maskaxdiisu fresh maanaha la yidhaha, soo ma?
Laakiin Professor Jawaari oo 80 sano jir ah ayaa maskaxdiisa kaa fareeshan adoo afartameeyo jir hadda. That's a problem. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war daadadka meel walbay Gaalkacya hadda dhiiqa ku jirta, baabuur iyo guryo iyo xaafadihii kala go'ay. Burco roobaa ka da'ay, baabuurtuu qaaday, waad u jeedeen oo waxaa weye tog dheer. Waxaad aragtaan, ma arkaysa, macnihii Gado, waxaad aragtaan macnihii Jubbooyinka meel kamarada ay qabatay, meelaan qabanaa jira, way dhiban tahay. Waxaa dhiban Shabeellada Hoose, macnihii Muqdisha laga cabsi qabaa oo sida xaqiiqada ah. Hiiraan waad aragtaan oo macnihii Shabeellada Dhex waad aragtaan. Marka musiibo kor ka timaaday, Rabbigay roob uu keenay, in qof lagu eedeeya ilama ficna. Amaa qof dadaalka laga rabo, kanaalla ma furtay, dalkii adaa joogay, jidad ma haa, waatan filimaanta lasoo barbardhigaya Baydhabo iyo Xamar. Laakiin wax ka tan weyn baa yimaaday. Interloogyadii qaar ayaa xataa biyuhu qaadeen. Bridgekii ayuu hal mitir uu ka saro maray biyaha, bridgekii Baydhabo, isha Baydhabo. Maanta baabuur ma shaqaynaynin, dukaamadu way xiran yihiin, laysuma gudbo, dadaa ku dhintay guryahooda. Soo ma ahan? Layskuma eedi karo. Marka adiga iyo kuwa kula midkaa sidaa u fakaraya, waxaa ku ficnaan lahaydeen in Baydhabada meesha biyaha guryaha ay galeen la idin geeyo, dharka la idinka saaro. Hadda ma fahmaysaa? Ilaan dabadhoon Hawiyaa tihiin. In dharka la idinka saaro, qabowga markuu soo dhaco casho la'aan la idin dhigo, canaaniyo bah la idhahaanaa jira, idinkoo kastuuma la idinku reebay, canaaniyaha in laydinku rugo. Marka canaaniyaha bilaa dhar habeenkii leyrta ay soo baxdo, haddii aad rabtaanna laydin biyaha dul seexda, haddaad rabtaan ka baxa, canaaniya in futada laydinka mariyo iyo jirka qaybihiis iyo naasaha iyo kilkilahan hilibkan, macnihii koostaatada iyo busteedkiga xaaraanta Digil iyo Miriflahantidii dhiigooda aad cunteen in la idin marmariyo. I O E A I O E A I O E A A A A A aad dhahdaanaa fiicnayd. Filimaanna lasoo duubo markaas kadib annagana aan ku raaxaysano I O E A I O E A A. Xasan Sheekh Maxamuud u dhawaaqa laydin dhaho. Marka Ilaahay uma dhawaaqanaysaan, waa ogahay markuu dhib idin qabsado. Ha madaxweyne, canaaniya dabadana laga geliya madax I O E A I O E O I O E O A A A. Kadibna weliba cashada in la keeno casho qurux caraf badan, cambuulo markaas aaday u caraftaa iyo subageeda oo fashaq qoyan, in ma arkaysa caraftii oo baxaysa sanka la idiin marmariyo, agtiina lagu cuno. Tii bishana dadku ma ridaysaan oo waxaa weeye xaaraan baa cunteen, ishiinu meel ay gaarta male. Agtiina marka digir iyo galey markaasi beerta ka soo go'day oo macnihii si fiican loo kariyey, in subag lagu daray ama hanto ama burcad. Hadda ma fahmaysaa? Shaah macaan agtiina in lagu cabo, idinkana kastuumo idinkoo canaaniyo futada la idinka mariyey, dabada meesha xaar ka soo bax xataa la mariyey, meesha aa ka kaadisaan, naagihiina xataa naasaa laga marmariyey, kuwa naagaha ah oo mucaarad kuwa ah jira moogta kulli idinkoo I O E A U A music laxan aan la arkin 2024-ka, laxan cusub, music adduunka aan la maqlin in macnihi aad aliftaan I O E U I O E A I A. Hada fahmaysaa? Kadib annaga naloo soo daara. Marka aniga stuudiogaan ku jiraa moogta, si fiicana u fiirsana markaas I O E U ya macnihii qarniga soo socdaa musiga Soomaaliya o dhan waxaa loo bedeli lahaa marka lasoo galay forebaariga hees walba ayo e o a a a a maalin dambe. Aniga waa ogahay siyaasiyiintii Hawiye hadday banjareen iyo caawa ay isqarxinayaan. Adinka xisaabta Jawaari nin caqli badan waay. Ani waxaan leeyahay Professor Jawaari hambalya. Jawaari wuu ogyahay canaaniyo ma rabo. Jawaari moogta sheekada hadday xumaato, anin lanwiina ahaa sheekadan ma ku jiro u dhaha. Marka Jawaari nin caqli badan waay, siyaasi waay ninkan. Wallaahi billahi, Jawaari, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Jawaari waa wuu jiradaa, because ninka wax dhaqaajiyo waay. Hambalyaan leeyahay Professor Jawaari, canaaniyo kama bixi karo yani.
Marka laxanka aniga nafsadaydi abwaan maayo, laakiin meeshaas hees fiican aan ka heli lahay, laxan fiican hadda ma fahmay. Hay uye, u a a a a a u e e e. Waxaa la arki lahaa marka heestaas markaan soo bandhigtaan ummadda Soomaaliyeed. Hees hadda kahor waxaa soo baxday, intuu i dhaliyey dhaliyey dad meel safan ayuu ii tuuray baarbaar. Soomaalidu way dhib badan tahay. Saf dhan oo waxaad arkaysa hal mar daadanaya, ayuu ii tuuray baarbaar, ayuu ii tu. Waxaa la arki lahaa dad dhan oo safan, kanaalada laga arki lahaa oo dhahay ayo ayo. Ilaahana asturo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo. Ma arkayse Villa Soomaaliya xaaladeedu waad aragtaan. Ma arkayse taagtaag weeye. Sirdoonkii iyo waxaa istumaya ilaaladii madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha albaabkiisuu xidhay, Gorgor iyo wuxuu la yimaaday balays iyo milatary. Mahad Salaad wuu cararay, Habarqadiijuu aaday, Damuljadiid way kala fiigeen. Aadan Madoobe albaabkiisuu xidhay, qaraxyada dhegaha far ay noqdeen. Xaajadu waa hadhahadha. Horaana waan u sheegnay, annagoo live ku jirnana waa sheegnay, annagoo livekii ku jirnana qaraxyada way dhaceen. Haddaba heestii hadda kahor anigu aan sameeyey miraha iyo laxanka ma taaganta hadda anoo aadanan garaysaa? Bog bog, haddana bog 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 rasmi hadda ma joogtaa? Bog bog, haddana bog bog, ma joogtaa mise ma joogto? Haddaayna waa sheegay, mar kale aan ku celin doonaa. Naftii badbaadaa ha iska noolaatay. Nin ay dhahaan Balwaan, nimanka hadda isdilaaya in ay dilaan ayay qarash ku dhiibeen. Weliba niman Dhulbahantaa loo adeegsado ay ku toogtaan deegaanada hadda uu joogo hadduu taxadarayo.